Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixina ku saabsan xerooyinka Dhadhaabi Kakuma. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsanaya waxay yihiin arrimaha buufiska, arrimaha raashinka. Sidaa ogtihiinba, berito waa taarikh 1 bisha 12aad 2022. Berito waxaa bilaabanaya raashinka. Raashinka waxaa la qaadan doonaa galley, mordi, waxaa kaloo la qaadan doonaa misir, waxaa la qaadan doonaa saliid, waxaa la qaadan doonaa boorashta carruurta, waxaa la qaadan doonaa saabuun. Intaasi waa la bixinaya. Sida loo kala gelayo raashinka xerada Dhagaxley camal, sida loo kala gelayo haddii aan halkan uu sheego, waa 8 beri. Sideedkaasoo beri sidii door hore loo kala gey ayaa loo kala gelayaa. Maalinta koowaad haddaan ku celiyo xerada Dhagaxley, maalinta koowaad new arrival, waa dadka cusub ayaa gelayo. Maalinta labaad labaale, 10 le, kow leh. Maalinta saddexaad saddex le, 11 le, kow leh. Maalinta afaraad afar le, 12 le, kow leh. Maalinta shanaad shan le, 13 le, kow leh. Maalinta lixaad lix le, 14 le, kow leh. Maalinta toddobaad toddoba le, 15 le, kow leh. Maalinta sideedaad sideed le, 16 le, 20 le, kow leh. 16 le iyo 20 le intu dhexeyso waxay qaadanayaan maalin sideedaad. Maalinta sagaalaad sagaalo keliya qaadanaya. Dadka boonooyinka lasoo siiyo new arrivalka oo cusub waxay qaadanayaan maalinta koowaad, laakiin dadka kaararka caadi la siiyey oo boonada in la qaaday kaararka la siiyey waxay qaadanayaan kaar kasta maalinta uu qaadanaya. Haddaa labaala tahay, maalinta labaala la qaadanaya. Haddii shanla tahay, maalinta shanla la qaadanaya. Haddii kowla tahay, maalinta kowla la qaadanaya. Marka sidaa ula socdo, haddaa 10 la tahay, maalinta 10 la qaadanaya. Waxaa kaloo masta laga dhigay in maaska lasoo xirto. Corona soo yar laabtay. Fadlan waxay codsadeen hayadaha in nin kasta uu soo xirto mask. Fadlan maaskaaga la imaw. Tan kale, dadka soo kala lahay salaadii Dhagaxley oo kale, waxaa la sheegay in ay soo kala lahaan 9 sac habeennimo la imaado meesha raashinka. 9 sac habeennimo maxaa laga soo doonaa? Hay'adda waxay imaanay 12-ka, 1 sac ayay imaanay. Shaqada waxay bilaabay 1 sac bar, 2 sac inta laskada wareeganayo. Marka dadweynahan reer Dhagaxley waxaan ka codsanaynaa, fadlan haweenka salaadii soo kala lahay, ragga soo kala lahayo, waa nila kufsanin, dhib aan nila geysanin. Fadlan hay'adda maanta shirka raashinka way ka sheegtay in salaadii ayada ay ku qasbeen dad inay soo kala lahaan. Dad baa soo kala lahay adinkii hore soo kala lahay ka horo, hataa 12-ka hadaa imaato waa iska caadi, laakiin dadka waxay soo kala lahayaan 9 sac. Toosha lagu imaanaya beryahan raashinka. Waa garan waayne waxaas, dhibkaas meel ka imaada lama garanayo. Fadlan toosha kusoo kalihin, waa qalad inaad toosh kusoo kalaado. Arrinta kale xusidii mudana waxay tahay Bamba Chakula 850 shilin kusoo dhacday, way soo dhacday bishii 11aad, lacagteedii way soo dhacday. Laakiin maxaa la celin rabaa? Waxaa la celin rabaa milyimaad lacag eh ayaa bishii 12aad aad bilaabanayso berito lala noqon rabaa. Reer Dhagaxley, reer Ifo, reer Xagadheer, especially reer Dhagaxley ugu badan dadka lacagta laga celinayo. Dukaanleyda la hadlayo, fadlan traders lacagihiin lala baxa. Waan ka codsanaya hay'adda WFP in liiskii ay noo dhiibaan, kadibna aan la qaybsano traderski iyo ay arkaan. Hadda waqtiga wuu dhammaaday bishii 12aad, taarikh 1 waa berri, bishii 12aad dhexdeeda ayay noqonaysaa lacagtaasi. Fadlan dadweynaha waxaan u sheegayna in arrintaa isgaarsiiyaan, nin kasta uu ku noqdo boorsadiisa, uu ku noqdo leemanka, uu fiiriyo, uu baarto. Fadlan, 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 lacagta waxay ka noqonaysa waa Soomaali, waxa iskale waa Soomaali. Fadlan waxay ku noqonaysaa account WFP, dib uu laabanaysaa. Marka asxaabta waxaan niga codsanayaa in lacagtaasi aad la baxdin, lacagiina la baxa. Waxaa la leeyahay la baxa lacagiina waay. Fadlan lacagiina la baxa, lacagiina la baxa. Raashinka si caadi ay u socon doonaa. Sabti Axad ma jiri doono, Sabti Axad ma jiri doono. Fadlan Sabti Axadna raashin ha soo doonin. Jimca Sabti ma jiro, Axad ma jiro, Isniin ayuu bilaaban haddana sidaa ula socdo. Arrimaha buufiska Kakuma oo kale, waxaa jira flight Maraykan iyo UK ah, waxaa jira rotation dad la marinayo. INS aa jirtaa iyo nafteeda oo dadka loo qaadayo, dad flight diyaarada u qaadaysa jira. Flight INS iyo waxay qaadaysaa iyo flightna way qaadaysaa. Marka rotation ugu jira, waxaa kaloo jira caafimaadna ugu jira oo Maraykan ah. Marka waa halkaasi waa xerada Kakuma. Xerooyinka Dhadhaab waxaa naloo sheegay in dad badan lasoo wacay, INS dib loogu celiyo dad mar hore soo maray, laakiin arrintaas waa xaqiijin doonaa. Waa la jirtaa dad lasoo wacay, laakiin markaan xafiis la xiriirnay waa noo saamixi waysay in aan la xiriirno, laakiin waan la xiriiri doonaa, xaqiiqdana waa keeni doonaa insha Allah. Kakuma waxaa jooga oo kale GVA aan ka tegay, way joogtaa GVA Kakuma, way shaqaynaysaa GVA, laakiin Dhadhaab muhumno inay joogto, laakiin dabagal ayaan ku samayn doonaa, waana ogaan doonaa. Hadday joogtona halkan ayaan kaga soo wadaagi doonaa. Marka asxaabta, arrimaha ugu muhiimsan aanta aan rabo inaan arrintaa la ogaado waa arrinta raashinka.
Arrinta raashinka weli hay'adaha waxay ka sheegteen arrinta salaadii lasoo kalahayo ayaa laga sheegtay. Fadlan haddaa salaadii soo kalahayso, fadlan salaadii ha soo kalihin. Salaadii 9 saac ma habeennimo, maxaa ma iska rudi 9 saac habeennimo moordi usoo kalahaysa? Maxaa ugu soo kalihin moordi 9 saac habeennimo? Moordi dhibka ugu soo kalihin maxayn? Haddii leenka aad jaam u noqdo aad qaadan waysa maanta, beri aad qaadanaysaa. Hay'adda ciida dankaa leh waa inay ku dari. Haddii maalmihii ay dadkii qaadan waayaan, ayagana way rafaadayaan. Adi adoo taagan lagaama tagay raashinka, adoo taagan fadlan lagaama tagaayo. Dadweynaha reer Dhagaxley waxaan u sheegaynaa in arrintaasi fadlan dad kasta, nin kasta oo rag ah oo jooga xaafad, islaantiisa ha reebto, ay soo kala dhihin 9 saac, 8 saac meeshan toosh inay soo qaaatay ay imaanin. Naag baa liga kufsaday oo naag meelaha liga dili, fadlan alla maqlin. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay ka waantoobaan. Ha soo kala dhihina fadlan. Imaaw 12-ka saac imaaw, leenka banaanka waay. Fadlan meesha hadda lagu feelay oo kale waa biyo. Fadlan waxaa isku dhimaysiiba ma laha. Marka raashinna idinku idin yaalla, idinkaa nila dhigay, idinkaa qaadanaysin. Loorar soo qaata, caag soo qaata. Marka isu diyaari raashinka. Nin kastana maalintiis uu dabamarin, maalintaada imaaw. Haddii maalinta maalintaada imaawaysa maalin kale aad ka dhigato in jaam uu ku qabta waa laga yaabaa, laakiin fadlan maalintiina u imaaday raashinka. Dadka garanayna cusub raashinka hadda boonooyin laga qaaday oo lasoo siiyey kaararka, fadlan u sheega dadkaas. Waa in salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.